Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddana caawa waxaan ka hadlaynaa habdhaqanka idaha iyo libaaxa. See u dhaqmaysaa? Ma sida idahu u dhaqmaan baad u dhaqmaysaa mise sida libaaxa? Maxay ku kala duwan yihiin? Iduhu waxay dabiico u leeyihiin inay isdabagalaan, oo hal keliya baa loo jeedaa, marka halkaasay dabagalaan, kamana harayaan, meel u socdo iyo meel kalena ma ay kala jecla. Libaaxu laakiin duurka ayuu gelayaa keligiis, isagoo ugaarsi raadinaya. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay, markay khatar arkaan way yaacayaan, oo iduhu dhinacay u kala cararayaan. Libaaxu saas ma noqonaya, mushkiladii buu ka hor imanayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu wax iska difaaco oo wax iska celiyo. Tan saddexaad, iduhu markay khatartaasu suusho haddana safarkoodiiba iska sii wadanayaan oo meelay u socdaan garan mayaan, hoggaan fiicanna ma ay haystaan. Laakiin libaaxu hadduu xataa koox yahay ama raxan yahay, wuxuu da ku shaqaynayaa siduu hadba midkaas madaxda ah u hogaaminayo ayuu marka cadowgii dhinacyaalo badan buu ka marayaa suu inta ugu badan uu uga qabsado. Adigu qof ahaan marka maxaad ka faa'iideysaa? Waxaad ka faa'iidi haddaad khatar la kulantid inaadan sida idaha noqon oo aadan cararin, ee khatartii aad ka hor timaadid, iskuna daysid inaad wax ka bedeshid khatarta iyada ah. Waxay yidhahdeen culimmadu, khatarta haddii aad waajahdid ood ka hor timaadid nus bay noqotaa, laakiin haddaa carartid way sii weynaataa. Saa awgeed dhaqankaagu ha noqdo dhaqanka libaaxa: geesinimo yeelo, horukac yeelo, firfircooni yeelo, cararid la-aan yeelo, talo yeelo. Iduhu intaasoo dhan way kasoo horjeedaan, oo talo ma lahaa, oo tabar ma lahaa, oo wax iska caabin ma lahaa, oo takhdiid iyo khudad ay diyaarinayaan midnama ay jirto. Marka labadaas haddaa mid inaa u noolaatid noo doonaysid, sida idaha ha u noolaanine, sida libaaxa u noolow. Nin baa wuxuu yidhi, inaan 1000 sano, 100 sano inaan u noolaado sidii neef ariya waxa iga roon anoo maalin sidii libaax u noolaada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddana caawa waxaan ka hadlaynaa habdhaqanka idaha iyo libaaxa. See u dhaqmaysaa? Ma sida idahu u dhaqmaan baad u dhaqmaysaa mise sida libaaxa? Maxay ku kala duwan yihiin? Iduhu waxay dabiico u leeyihiin inay isdabagalaan, oo hal keliya baa loo jeedaa, marka halkaasay dabagalaan, kamana harayaan, meel u socdo iyo meel kalena ma ay kala jecla. Libaaxu laakiin duurka ayuu gelayaa keligiis, isagoo ugaarsi raadinaya. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay, markay khatar arkaan way yaacayaan, oo iduhu dhinacay u kala cararayaan. Libaaxu saas ma noqonaya, mushkiladii buu ka hor imanayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu wax iska difaaco oo wax iska celiyo. Tan saddexaad, iduhu markay khatartaasu suusho haddana safarkoodiiba iska sii wadanayaan oo meelay u socdaan garan mayaan, hoggaan fiicanna ma ay haystaan. Laakiin libaaxu hadduu xataa koox yahay ama raxan yahay, wuxuu da ku shaqaynayaa siduu hadba midkaas madaxda ah u hogaaminayo ayuu marka cadowgii dhinacyaalo badan buu ka marayaa suu inta ugu badan uu uga qabsado. Adigu qof ahaan marka maxaad ka faa'iideysaa? Waxaad ka faa'iidi haddaad khatar la kulantid inaadan sida idaha noqon oo aadan cararin, ee khatartii aad ka hor timaadid, iskuna daysid inaad wax ka bedeshid khatarta iyada ah. Waxay yidhahdeen culimmadu, khatarta haddii aad waajahdid ood ka hor timaadid nus bay noqotaa, laakiin haddaa carartid way sii weynaataa. Saa awgeed dhaqankaagu ha noqdo dhaqanka libaaxa: geesinimo yeelo, horukac yeelo, firfircooni yeelo, cararid la-aan yeelo, talo yeelo. Iduhu intaasoo dhan way kasoo horjeedaan.
Oo talo ma laha, oo tabar ma laha, oo wax iska caabin ma laha, oo takhdiid iyo khudad ay diyaarinayaan midnama ay jirto. Marka labadaas haddaa mid inaa u noolaatid noo doonaysid, sida idaha ha u noolaanine, sida libaaxa u noolow. Nin baa wuxuu yidhi, inaan 1000 sano, 100 sano inaan u noolaado sidii neef ariya waxa iga roon anoo maalin sidii libaax u noolaada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.